Dadba nin bay caayaan Xamse, dadku way caayaan Xamse. Madaxweyne fiican hadduu helin lahaa, dalkay dadka u naxayo, ra'iisul wasaarihii loo baahnaan lahaa buu ahaan lahaa. Nin tuuga alla ku hagaajiyey, nin madaxweynaha wax ka maqlahayo, madaxweyne fiican oo wax laga maqlo oo dalka iyo dadka u naxahayo hadduu meesha joogi lahaa, ra'iisul wasaaruhu boqor buu noqon lahaa.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi tilmaam fiican oo dowladnimo inta siiyo yuu fulin lahaa. Shaqadaa iyo shaqadaa qabuu dhihi lahaa dalka iyo dadka u roon.
Marka nin madaxweynaha fiican la shaqeeyo noqon lahaa.
La madaxweyne fiican la shaqeeyo noqon lahaa. Warkay faanta ee tuug baa la ku hagaajiya, hantidii qaranka boobahayo, codkiisa codaan hayna waa ku hadlahayaa. Kismaayo markuu nala joogay ninka la yidhaahdo Xamse, baraaqadiisa iyo codkarnimadiisa iyo diryaanka ka yeerahayo, hadda maanta hadduu hadlaya hal kelma ka fahmi maysa, waayo wuxuu qabay waxaan hayn buu ku hadlahayaa. Markuu Guddoomiyaha guddiga doorashada markuu ahaa oo masraxa iyo uu ka hadlay holalka waaweyn, Ilaahay baan ku dhaartay, codkiisa iyo diryaankiisa waa yaabi jirnaa.
Wuxuusan aaminsanayn buu ku hadlay.
Isagoo weli Farmaajo eedeynhaya, masraxa saaran oo u khudbaynhaya dowladdii oo dhan, waad aragtay, waad yaabaysaa, argagax baa kugu dhacay balaaqadiisa iyo meesha wax ka soo saarayo.
Haddana?
Haddana wax alla wuxuu ku hadlay maanta hadduu hadlahayo, hal kelmad ka fahmi, oohintaad garanaysaa bas wuu ooyaya. Oohinta caloosha ku jirta ilaah soo dhaaf.
Yaa banaanka imanaysa.
Yaa banaanka imaanaysa. In hadduu madaxweyne fiican heli lahaa, ra'iisul wasaaraha adduunka ugu fiican buu ahaan lahaa. Soomaaliya ra'iisul wasaare soo mara ugu fiicnaa buu ahaan lahaa, madaxweyne fiican hadduu heli lahaa.
Boodow, ma tubaraac ba?
Ya.
Hadalkaas ma tubaraac ba?
Maya. Ma aha wallahi. Tubaraac maxaa ka wadaa?
Waa kelmadaha dhalinyarada.
Hee.
Macnaha ma mujaamala ku jirta?
Maya wallaahi, mujaamalo kuma jirto. Siduu wax uga maqlahayo iyo siduu u cadeecahayo iyo siduuba u leeyahay jannaan ku rabaa aniga inaan madaxweynaha ka maqlo.
Walaale, walaale Bood, waa ku fahmay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay 4 sano iyaga oo walaalo oo heshiisa ay wada shaqaynayaan, so waxyaabaha ammaanta oo Xasan ku leeyahay ma aad hadda tuu ku sheegaysa?
Maya, Xasan kuma leh. Ama waxaa kule ninka la yihahdo Xamse.
Xamsa ammaantada.
Xamsaa leh. Xasan baa Xamsa wuxuu rabay ku raacay. Xamsa wuxuu rabay ku raacaye. Xasan ammaan ma leh. Waxaan hadda socdo oo soo urahaya, taladan dhan oo soo urayso dhan buna yuu ku raaca. Ee tala fiican hadduu keeni lahaa, saas ugu raaci lahaa, way soo carfi lahayd.
Way Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay ku dhaliilaan wixii shalay uu Farmaajo ku dhaliilayu maanta samaynaya iyo wax ka daran. In shalay uu lahaa Farmaajo saani waa khalad, madaxweyne tan sax ma aha, ka joog, maxay maxay, maantana wixii wax la mida ama ka daran uu isagu samaynayo, sow lama odhan karo siyaasi kastoo Soomaaliya waa beenaale?
In adeer, shalay Farmaajo horta wixii uu samayn hayey, isaga laftigiisa wax fara badan oo uu qaranka ka qalday way jiraan. Waayo mas-uuliyadda qaranka ninka ugu dambeeyo taladu ka go'da isagoo Soomaali u doorata, laakiin dad buu wax ka siiya go'aanka isaga ahaa, dad buu wax ka siiya. Balse sida Xasan Cali Khayre iyo Fahad oo kaleeto, aad buu talada dalka ugu madax baneeya. Wax wanaagana kamayna shaqaynaynin asaga u roon iyo dalka midnana. Wax wanaag ah oo dalka u roon ama asaga u roon, magac iyo sumcad u ah, hal maalin kamayna shaqaynaynin.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi, adduunka nin madaxweyne ah oo inta soo istaaga meel fagaara oo stadium oo kubad lagu cayaaro, ummadu ka buuxdo, yidhaahdo ra'iisul wasaarihiisii asagu uu keensaday nin iga fiican oo ra'iisul wasaarahan idiin keenay, qof dhihi kara oo ku dhiirin karaa ma jiro. Ma dhihi kara Xasan ra'iisul wasaare iga fiican baan keenay saaka, isagoo ka fiican yahay oo wax walba ku raacay, nin fiican baan keena oo ra'iisul wasaare Xamse la yidhaahdo, ma dhihi karo. Nin uu ka fiicnaado ku dhawaaqi karaa ma jiro. Xasan Cali Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay intuu istaadiyo hor istagay, ra'iisul wasaare iga fiican baan idiin keenaa. Wax alla wixii talada ahayd
Aniga waxay ahayd un haddaa shalay ani jeclaydeen, ku aad jeclaan kartaan baan idin keenay isagana.
Maya, war siyaasadeed ma ahan. Nin ma hogaamiye oo madaxweyne ah warkii ma aha. Nin asagu soo xushay oo keensaday waa iga fiican yahay ma dhihi karo. Siyaasad ma ahan taas iyo mas-uuliyad midnana.
Marka kelmadu ku khaldamay ahayd.
Kelmadu ku qaldamay bay ahayd.
Waayo, waa qodob.
Inuu saas yidhahdana wuxuu u dhiibay, waa u sii daayeyba taladii oo idin. Dad ii dil ma dhihin, dad ii dullee ma dhihin, ma isaga u madax baneeyey. Golaha wasiirada amar wuxuu ku siiyey wasiir aan isaga soo marin inuusan madaxweynaha u tegi karin. Wasiir aan asaga soo marin inuusan u tegi karin, oo ma tegi karo wasiir aan soo marin, amar buu ku bixiyey. Been bay ahayd. Fahad iyo isagu hal maalin lama ayna shaqayn war Farmaajo, hal maalin.
Ya.
Hal maalin Farmaajo asaga lamayna shaqaynin.
Fahad iyo Oma noqonin daacad.
Macnaha daacadu mayna noqon.
Farmaajo daacad hal maalin omayna noqonin. Inaynan u noqoninna waxaa markhaati kugu ah 200, 329 qof Fahad Yaasiin siyaasaddu ka shaqaynayay in asaga keliya laga reebo baarlamaankii bay dhaxal siisa. Qiimaha siyaasadeeda uu leeyahay Fahad Yaasiin waxaa lagu ogaanhayaa 200 iyo 390 iyo 329 xildhibaan asaga kursigiisii in la diido. Qiimaha siyaasadeed iyo aragtida foga siyaasadeed uu leeyahay halkaasaad ka cabir qaadanaysaa. Xasan Cali Khayrena intuu nool yahay Soomaaliya xil dambe kama qabanhayo.
Sidee hadduu musharax madaxweyne?
Musharax waa yahay, waa ahayna waa leeyahay. Farmaajaa suuqa keena soo gaday. Qof walba horta qofkuu soo gado banaanka keenay hadduu la diriro horta waa duloobahaya, anaa kuu sheegahaya. Xamse maxaa haysto? Fartaag maxaa haysto? Nin baa qoorya u qoorya xerabeelay oo ummaddii oo dhan u nacay oo ayaga koriyey. Saakana asagii bay warma u haystaan, waktigiina waa ka dhammaaday.
Maxay uga baahan yihiin? Waa kuwa mas'uuliyiinta qaranka eh.
Maya. Maya, waxay uga baahan yihiin maaha, waxbay uga baahan yihiin
Waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Adiga inaad abaal
Waa wasiirkii amniga Soomaaliya, midna waa ra'iisul wasaaraha qaranka.
Maya, shaqa aysan xil aysan haynin bay ku magacaaban yihiin. Wax xil aysan haynin yay ku magacaaban yihiin.
Bodob marka xaggee inoo ron haddaynu nidhaahno Farmaajo shalay tusaale awooddiisii buu qaybiyey oo rag ku maamuusay oo raggii baa waxa leeyey.
Farmaajo
Xasan aynu ku eedayna taladii isagu keligii haystaa isaga ra'iisul wasaare.
Midaan aan gabagabay, Xasan Cali Khayre iyo Fahad aan gabagabay.
Haye.
Fahad iyo Xasan Cali Khayre Soomaaliya xil dambe kama qaban hayaan, sumcad dambana kuma yeelan hayaan. Sumcad waxay lahaayeen waa la siiyaa, wayna garan waayeen. Xasan Cali Khayre iyo Fahad hadday Farmaajo daacad oola shaqayn lahaayeen oo aynan waddadii qaldaneed ay ku hogaamiyaan aysan ku hogaamin lahayn, ya oo ayna fashili lahayn, ayaguna ma fashilmay, asna ma fashilmay, way isla joogi lahaayeen weligood. Muddo dheer bay qaadan lahaayeen. Term labaad iyo term saddexaad ba xitaa waa la dooran karaa, wayna ka shaqayn kareen. Laakiin Fahad baa wuxuu istusay intaan Farmaajo waa soo dooratay, waqtigan waa haystaa, xilliga ka dambeeyo Xasan Cali Khayre aad ku bedeshay Farmaajo, isaguna hadda doorta 40 iyo dhowrka xildhibaan oo coda uu la yimid Fahad baa keenay.
Hadda laakiin lama socdo Xasan Cali Khayre.
Ya.
Fahad lama socdo hadda Xasan Cali Khayre.
Maya, hadda qolo kale kaar ka gubahayaa. Hadda qolo kale Hadda qoladii lagu arkabo way dhimanaysaa, anaa kuu sheegahaye.
Saaxiibkii la socdaa.
Way ku sumcad beelaysaa cid kasta uu la socdo.
Maxay ugu socod beelaysaa?
Waxay ugu sumcad beelaysaa kaarkiisii wuu xogtay.
Muxuu Fahad kaga duwan yahay siyaasiyiinta iyo Soomaaliyeed?
Wuxuu kaga duwan yahay Mas-uuliyaddii Soomaaliya o dhan baa gacanta u gashay, meel daran buuna dhiga. Madaxweynihii lagu ogaa oo cidda u tagta waa lahaa Fahad ha loo tago, go'aanka isagaa iska lahaa. Afka kamuusan lahayn. Wax kastoo loo geeyo Fahad ha loo geeyu lahaa. Aad buu ula saaxiibay, wuu aamina, dhabarkuuna ku dhufta. Roble sababta loola diriray ma garan kartaa adiga? Sababta gobolka Gedo ay uga dhici weyday doorashada magaalada Garbaharey, deegaan doorashadii bay ku jirtay, 10aad bay ahayde. Waxay sababta ay uga dhici weyday ma taqaanaa? Arrimo Fahad leeyahay bay ahayd, arrimo Fahad leeyahay bay ahayd buu ka shaqeeyey, ma garata? Ama Farmaajo dadkaas intuu soo baxo codka helaabo iyo oola dagaalamaya inuu la socday buuna iska dhigahay. Xasan Cali Khayre uu dhisahay. Xasan Cali Khayre iyo Axmed intuu xoogaa xiriira yeesheen xagga ama xagga Axmed codkaaga soo galay xagga loo wareejiya. Sababaha ceel waa ku timid oo Axmed uu ka shaqeeyey maadaminkaboodkii yay ka mid tahay.